Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Qodobada aan caawa barnaamijka kusoo qaadan doono, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah dabaylo ka jira magaalooyinka xeebaha ku yaala ee Soomaaliya oo khasaarooyin kala duwan sababay sida lagu soo warinayo. Dhinaca kale, daadad iyana ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolada webiyada ay maraan ayaa iyana lagu soo waramayaa in ay khataro badan ka jirto. Waxaana Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ay soo saartay ama ay hore usoo saartay digniino ku aadan isbedeladaas dhinaca cimilada ah iyo roobab iyana maalmihii lasoo dhaafay si isdabajooga uga da-ayay guud ahaan dalka, kuwaas oo xiliyadii looga bartay si aan ahayn si ka duwan xilligan u da-ayay. Macluumaadyadaas ayaan guud ahaan barnaamijka si gaara diiradda ugu saari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana igala qaybgalaya barnaamijka sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Kahortaga Masiibooyinka ama Maareynta Masiibooyinka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo caawa stuudiyaha igula sugan. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo aan sida aan furitaankiisaba idiin sheegay aan si gaara caawa diiradda ugu saari doono dhibaatooyinka ka jira gobolada Soomaaliya, gaar ahaan dabaylo xoog leh oo magaalooyinka xeebaha ku yaala si weyn looga dareemayo, kuwaasoo qaarkood doonyo badda socday rogay, islamarkaana ay dad u dhinteen, dad kalena la rumaysan yahay in laga soo badbaadiyey. Iyo dhinaca kale, daadadka webiga Shabeelle iyo webiga Jubba qaybo gobolada ka mida mara saameyn ama fatahaado iyana ay sababeen, kuwaas oo la rumaysan yahay in guud ahaanba ay xaaladda cimilada isbedelaysa ay ku keentay khatar badan ay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ay horay uga soo saartay digniino ku aadan amuurahaas. Wasiir, marka hore soo dhawow, waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Marka hore, wasaaradda masiibooyinkan wadanka ka jira ee dabaylaha leh, ee daadadka leh, ee roobabka aan xiliyeysnayn leh, maxay wasaaraddu macluumaad oo ay ka haysaa oo ay bulshadu la wadaagi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalo, ugu horeyn waad mahadsanta Mustafe. Bartan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhegeysanayaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aadaan ugu mahadnaqayaa SNTV oo jaaniskan caawa siiyey inaan shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan la wadaago warbixintan. Sidaan la wada soconno, Mustafow, wasaaraddan gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka waxay lagu soo kordhiyey muddadii hadda dowladdan hogaaminay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Markuu u fakeray, uu fahmay macnaha ay dalka ku leedahay, ayaa wasaaraddan lagu soo kordhiyey dalka. Wasaaraddu waxay shaqeynaysaa muddo 3 sano iyo bar ah. Waxay qabatay waxyaabo aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen fatahaadihii dalka kusoo noqnoqday, annagoo mar kasta uga digayna shacabka Soomaaliyeed dhibta kusoo socota iyo marxaladdu sida ay tahay. Ugu dambeyn, haddaan kuusoo khulaaseeyo ama aan kuusoo koobo, sideedii bishii hadda aan ku jirnay toddobaad, wasaaraddu waxay soo kordhisay xarun, xaruntaas oo la yihaaho xarunta bixinta digniinaha hore baa xarunta magaceeda la yihaahaa. 18-kii bishan aan ku jirno, anigu waxaan bixiyey baaq ay wasaaraddu soo saartaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu digayno inay kusoo wajahan yihiin dabaylo iyo roobab. Baaqaas wasaaradda uu ka baxay, anigoo kula hadlayaa sii daayey digniinihii iyo baaqii aan dirayna shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagaynay. Maanta la hayaa dhibaatadii ka dhalatay dhibtii markaa dabaylaha iyo fatahaadahaas ay sameeyeen. Sida aan la wada soconno, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay dabaylo, dabeyshan oo dabayshii xagaaga ahayd 18-kii bisha ilaa caawa oo 28 dabaylihii way sii socdaan. 18-kii iyo 19-kii Saacadiiba xawaare waxay jaraysay 30 ilaa 40 kilomitir xawaare leeg bay saacaddii jaraysay dabeeshaas. Dabeeshii waxay samaysay dhibaato aada u fara badan ayay gaadhsiisay meelihii weliba aan ka digaynay. Aan lahayn shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan, badaha yayna gelin, mawjadaha way kacsan yihiin, baddu waa kacsan tahay. Intii aan sheegaynay way dhacday, shacabkiina dhibtii way ku dhacday. Waxaan bartan uga tacsiyeenayaa intii ku dhimatay musiibooyinkaas oo dhibta hadda marka Ilaahay keenay. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kasta ayna maqlaya ama dhegeysta waxaan u sheeganaa xaruntan bixinta digniinaha hore waxaa ka soo baxaya inay dhegeystaan, inay maqlaan. Waa wax aada loogu farco maanta dalkoodii iyo dadkoodii iyo dowladoodii oo u sheegaysa oo le baddu waa kacsan tahay, maanta yaan la gelin, dabeelaha soo socda, dabeelaha ha laga digtoonaado. Waa wax aada u fiican. Haddii aan kuu godagalo walaalow, dabaylihii dhacayay meelihi ay dhibta ka geysteen, Muqdishadana aan joogno, dhalinyaro Soomaaliyeed baa waxay sameeyeen badda oo kacsan ayaa bay galeen oo ku dabaalanayeen. Waxaa ku dhimatay hal qof baa ku dhintay, labana waa dhaawac badda Liido. Meesha la yiraaho Marka iyo aagaas baddu ay ka dhowdahay, ay baddu ka adowdahay, aan ka digaynay dhibaatooyinkaas inay jiraan. Waxaa ku dhintay dadka dhibtu gaadhay ilaa waa 19 qof dadka ay dhibtu gaadhay. Dadka hadda la la-yahay oo dadka la la-yahay tiradoodu waxay gaadhaan ilaa lix. Dadka dhintay waa saddex, dadka la la-yahayna waa lix, inta kalena waa dhaawaco, waa la soconnaa xaaladooda. Marka waxaan leenahay shacabku meel kasta ay naga dhegeysanayaan in ay dhegeystaan dadkooda iyo mas-uuliyiintooda baaqa ay u dirayaan, inay u dhaga furnaadaan oo dhegeystaan baan leenahay.
Waayahay wasiir, ma waxaa jira wasaaraddu daraasaad rasmiya oo ay samayso oo ku aadan khatartan? Haddii ay jiraan, daraasadaasu maxay tilmaamaysaa? Ilaa intee bay gaarsiisan yihiin dabaylahan? Intee bay sii socon karaan? Ma la hayaa xogahooda iyo xawaaruhu in marba xaaladdu sii adkaan doonto? Bal tafaasiil dheeriya.
Walaal, aada u mahadsan tahay. Xaruntan aan kuu sheegayo waxay la socotaa dalka waxyaabaha kusoo wajahan, waxayna ay sheegtaa, sidaan hore kugu sheegay, xaruntani waxyaabo fara badan sida abaaraha oo kale. Dalka hadday abaar ku socoto, waxaa la odhanayaa taarikh hebel saa waqtiga waqtigaas roobkan sugana waa yaryahay, waxaa soo socota abaar. Waxay kaloo saadaalisaa musiibooyinka dabiiciga ah sida fatahaadaha oo kale, sida ayaxa oo kale, cudurada guurguura laftigooda xaruntu way sheegtaa. Waxay leedahay xarun noocaasa nagu soo wajahan. Waxaa kaloo ay xaruntu sheegtaa dabaylahan hadda aan kuu sheegano. Maalinta dhawadan shacabka la wadaagaya allah dhibtaasaa jirta. Dhibtii waa dhacday maanta, waatan intaasoo qof ay ku dhinteen, dabeeshii intaasoo guryaha burburisay. Xogtii marka aan helnay, weli waxaan aaminsanahay shacabkayga Soomaaliyeed inay aada noo dhageysteen oo ay qaateen warbixinta wasaaradda dadka wasaaradda kasoo baxaysay. Dabeyshaas xawaarahay ku socotay iyo sidaan uga baqaynay, uga walwalaynay iyo waxa hadda khasaaraha geysatay, aad buu khasaare u yidhi. Laakiin dabeeshaas dabeel xoog badan bay ahayd. Dabeeshanna waa dabeeshii xagaaga, waqtiga xagaaga dhici jirtay. Hadda aan kula hadlayo 28-ka bisha, 29-ka, 30-ka, 31-ga bisha waxaan ugu soo wajahaan roobab. Roobabkaas roobabka xilliga xagaaga da'i jiray, laakiin way ka xoog wey yihiin oo way ka way ka waa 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 ay ka dhib badan yihiin. Marka sidaan la wada soconno, habeen dhaweyd xitaa magaalada Xamar guri inuu ku dumay oo liajli roobabkaas, guryaha qadiimiga xaafadan Xamarweyne oo kale. Waxaan u sheegayaa shacabku meel kasta iga dhegeysanayaan inay taxadaraan, guryaha hore oo oldiga inay ka yara fogaadaan inta roobabkana socdaan. 28-ka, 29-ka, 30-ka, 31-da ilaa 1da bisha sideedaad roobab baa nagu soo wajahan. Cimiladaas way jirtaa, saadaashaas waan haynaa. Shacabku inay ka digtoonaadaan, yeenays oran waxaan la sheegaya waxba kama jiraan. Dabaylihii aan 18-ka bisha ka digaynay waad aragtaa maanta baddu inay kacsanta. Waa u sheegnaa intaasoo doomood baa burburay, intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku liqta baddu liqda oo ku dhintay. Shacabku inay dhagaha furaan oo ay maqlaan awaamiirta kasoo baxaya hay-adaha shaqada ku leh waa wax aada iyo aada u fiican, walaalow.
Waayahay wasiir, arrintiinu ama wasaaraddu gaar ahaan mas-uuliyaadka loo igmaday ma waxay ku kooban tahay inay baaq jeediso, mise waxaa jira wax ka duwan oo bulshada ama hadday wax gaaraan ama ficila oo ay samayn karto wasaaradda si gaara oo arrimahan masiibooyinka looga hortagay?
Walaalow, aad baad u mahadsan tahay Mustafa. Saan hore kugu sheegay, wasaaraddu gebigeeda waxay dhisan tahay 3 sano iyo bar. Waxaan aaminsanahay meel fiican inaan marsiinayno. Maanta mar haddaan sheegayno dhibaatadii soo socotay, aan leenahay war roobab baa soo socda, war abaaraa soo socota, war fatahaadaha soo socda, war baddu waa kacsan tahay, war dabeelaha soo socda, meel fiican baan maraynaa. Fayska labaad ama wejiga labaad, insha Allah haddii Ilaha yaraa, waxaan isku dayeynaa, aan ka shaqaynaynaa saadaashu markay noo sheegto meelaha ay dhibtu kusoo wajahan tahay inaan u diyaar garowno, oon team hadda aan u tababarnay oo dhalinyaro shaqaale ah oo hadday sida badbaadaasha oo kale, sida ma dhibaatadan soo socota maareynaya, inaan team dhalinyaro u tababarno shaqadaas, oo meesha dhibtu kusoo socoto markaaba team aan u dirno. Hadday dabeelo soo socdaan oo kale, hadday roob soo socdaan oo kale, hadday abaara soo socdaan oo kale, inaan sameyno shacabkayga. Maanta waxaan maranaa waqti aan baaq u dirno oo aan dhahno war dhibtaasaa jirto, war ka fogaada, war iska ilaaliya. Laakiin faceka labaad waxaa noogu jira, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, in aan dadkii dhibtaasu gaadhay, wixii dhintay ilahaa, wixii kale inaan maarayn. Hadday guryo burburaan oo kale, inaan qaabkan guryaha ugu dhisi lahayn. Hadday fatahaada dhacaan oo kale, qaabkii inta guryaha looga saaro. Ilaan waa la soconnaa, ma ogta in fatahaada soo socoto, dadkii meesha in la tago, guryihii tacbaanka iyo meel webi in laga raro, meel kale deegaan looga dhiso, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Waayahay, hadda wadankii fatahaada ka jiro, qayladhaan badan waxay kasoo yeeraysaa degmada Afgooye iyo deegaanada ku teedsan ama Shabeellaha Hoose oo degmooyin badan fatahaad uu ku sameeyey webiga, biyuhuna ay marba marka ka dambeeya ay aada usii xoogeysanayaan. Dhinaca kale Hiiraan iyana wararkaas baa sheegaya, Jubbooyinka macluumaadyo lamida ka jira oo webiga Jubba isagana khatar ay ka jiri karto. Sideed ula socotaan fatahaadaha iyo khatartooda intay leegyihiin xilligan?
Walaalo, aadaad u mahadsan tahay. Waa la soconnaa. Hadda sida Afgooye oo kale fatahaadaha ka dhacay, markiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu usoo saaray baaq uu leeyahay dadka ha loo gurmado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurmadkii waan geynay, 2,500 oo qoys oo raashinaan geynay oo aan kasoo qaybinay, oo dadkii dhibtaasi ku dhacday ee reer Afgooye aan la qaybsanay oo aan gaadhsiinay. Welina shaqadii waa ka socotaa, roobabkiina weli waa da-ayaan. Waxaan leenahay shacabku ha ka digtoonaadaan meel kasta oo biyo mareen ah, ha iska ilaaliyaan meel kasta oo dhib ugu imanayso. Roobabkan sida aan sheegay ilaa 31-da ilaa 1-da bisha sideedaad, roobabkan caawa dusha Muqdisho saaran wayna hayn doonaan, wayna saarnaan doonaan. Marka wasaaraddu waa dadaaleysaa, intii awoodeeda iyo karaamkeeda way wadaa. Dhibtu markay dhacdo, gurmadkii hadday teendhooyin noqoto, marakeneecooyin, raashin, intuba waa la diyaar. Hadda Afgooyaan geynay, haddaan kula hadlay Afgooyaan geynay 2,500 oo qoys. Waktigii fatahaadu ay ku dhufteen meesha la yihaaho Beledweyne oo kale, gurmadkii wasaaradda roolkii labadii jeerba wasaaraddu roolkii ay lahayd ay ka qaadatay waa ogeyd. Waktigii Qardho ku dhufatay fatahaaduhu, saddex diyaarood anaa gacanteeda ku raro Qardho geeyey oo aan bartaas ummadii la gaadhnay. Baar Dheere waktigii fatahaadu ay ku dhufatay, dhowr diyaaradood baa loo raray. Jubbooyinka sidaasi leeg. Marka waa shaqaynaysaa wasaaraddii, dalku waa u baahan yahay wasaaraddan, laakiin way xoogsanaysaa insha Allah haddii Ilaha yiraahdo.
Waayahay, gargaarka hadda Afgooye aada geyseen ilaa hadda ilaa 200 oo qoys baad ii sheegtay ama 2,000 oo qoys.
500.
Dadkuna intaas way ka badan yihiin, dadku fatahaaduhu saameeyeen, dhibaatadu intaas waa ka badan tahay, dadku weli waa liitaan. Maxaa qorshe ah oo la taaban karo oo dadkaas loogu talagalay oo wasaaraddu og tahay?
Walaalow, aada u mahadsan tahay. Hor dadka anaga reports aan ku helnay, dadka dhibtu gaadhay ama barakacay ilaa 6,000 oo qoys aan reportka ku helnay. Emergency 2,500 oo qoys baa hadda loo sii geeyey, oo dadku way sii kala dhib badan yihiin. Dadkii ugu dhibta badnaa ayaan la gaadhnay mucaawinadaas. Kuwa kalena faceka labaad iyo faceka roobabkii weli waa da-ayaan. Intaa kagama aan hadhin, laakiin waa u soconaa shacabkeygu inayna sugaan intii aan usoo dadaalan insha Allah haddii Ilahay yar hawshaas la isku fadhida.
Waayahay, ilaa hadda wararka aan ka helayno Afgooye waxay xaqiijinayaan inay jiraan in raashinkii la geeyey oo ama dowladdu ugu talagashay ama hay-ado kala keenaan, in sidii loogu talagalay aan dadka loo siin, la musuq maasuqay, suuqyada ay yaalaan qaarkood. Maxaa xog ah oo wasaaraddu ay arrintaas kala socota?
Walaalow, aada u mahadsan tahay. Horta markii ay dhibi dhacdo, dee dhibtu waa dareemaysaa ama dadku say u baahan yihiin. Annaga ka wasaarad ahaan meesha inaan tagno, raashinkii ummadda u qaybino.
Inaa aragtay in kale ma aqaan, qof kasta raashinkiisa waa lagu dul fadhiisiiyaa, kadib raashinka qof isagaa qaata. Wax la musuq maasuqay oo ilaa hadda wasaaradda soo gaadhayna ma jiraan, laakiin riboodka iyo caddeemaha haddaa haysid waa loo baahan yahay inaad keentay aan dabagalno. Laakiin annaga raashinka aan meesha waan geynay, waana la qaybiyey. Wax buuqa iyo wax dhibo hadda weli annaga naga soo gaadhay ka wasaaradaan ma jiraan. Dadkaasuna sidii aan ugu talagalnay ayaa raashinka u qaateen. Wixii ribood ah iyo xog aad haysid waad nala soo wadaagi kartaa.
Waaya, raashinka hawshu intaas way ka badan tahay. Dadku raashin iyo la siiyo, dadku baco meelay ku hidaan ma haystaan. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadu way badan tahay. Inta aad hadda sheegtayna wax bulshadaas deeqa ma ahan. Ma isleedahay doorkaas waa laga gaabiyey oo wasaarad ahaan waad ka gaabiseen?
Walaalow, aadaad u mahadsan tahay. Weli roobabka horta waa da-ayaan sidaan kuu sheegay. Waktigii reer Afgooye dhibtu kasoo dhawaaq kasoo yeedhay ilaa hadda waxa udhexaysa, waxaan u malaynayaa ilaa 7 beri 8 beri waay. Gurmadkii ugu horeeyna waa la gaadhsiiyey, kii labaad iyo kii saddexaadna way ku socotaa. Saan aaminsanahay wasaarad ahaan anagoo kama aan gaabin, shacabkayga aad iyo aad baan u jecelnahay. Waktigii qayladu kasoo yeedhay markiiba waa loo gargaaray, ilaa madaxweynihii jamhuuriyadda baaq soo saaray oo leh reer Afgooye ha la gaadho, ha loo gurmado. Waad dareemi kartaa dalkan madaxweynaha ugu sareeyay, madaxweynihii ugu sareeyey hadduu yidhi reer Afgooye baaq usoo saaray, uu yidhi ha loo gurmado, gurmadkii waa ku socdaa waana u tegaya insha Allah haddii ilaha yaraa inta hadhay.
Waayahay, dadku weli cabsi baa hayso reer Afgooye, gaar ahaan cabsi dhinaca in roobabku ama fatahaadaha webiga uu sameynayo ay intan kasii xoog bataan. Maxaa qorshaha idinkaga yahay?
Walaalo, aadaad u mahadsan tahay. Hadda waaniga kuu sheegay roobabku waa ay soo socdaan. Waxaan u sheegayaa, baaq baan u dirayaa, aan leeyahay roobabku waa socdaan, ha ka fogaadaan meelaha fatahaadu ay ka timi. Hadda waa la wada og yahay meelahay magaalada Afgooye waa laba xaafadood. Xaafadii ay dhibtu ka dhacday xaafadda kale dadku inay iskugu tagaan ayna ka digtoonaadaan. Qorshihii iyo daleenka ay wasaaraddu ka leedahayna waa u diyaarsan tahay. Asbuucan soo socdan insha Allah haddii Ilaahay yaraa gurmadka labaad baa naga gaadhaya, ka saddexaadna waa tegaya insha Allah haddii Ilaahay yaraa. Waxaan isku dayanaa reer Afgooye inaan qancino 100% insha Allah haddii Ilaahay yaraa.
Sababta fatahaadahan ay usoo lalaabtaan oo marba magaalo ay khatar badan dad naftooda u gasho maxay tahay? Daraasad ma jirtaa wasaaraddu samaysay oo la og yahay oo xalna loogu heli karo?
Walaalo, aad u mahadsan tahay Mustafa. Wasaa la socday dalkeenu wuxuu kusoo jiray muddo aada u dheer buu burbur kusoo jiray. Dalku meelo badan buu ka burbursay, dalku dib buu isku soo dhismayaa. Saaad la socotid webigan Juba iyo Shabeelle, webigu berigii hore dowladdii hore ee dalka hogaaminaysay waxay la samayn jiray, webiga waa la faagi jiray, waa laga shaqayn jiray, meeluu biyuhu ku neefsadaa loo sameyn jiray. Shacabka waxaa la oran jiray ha u dhowaanina webiga ilaa muddo dhowr iyo 20 mitir ah, yaan webiga aagiisa la aadin. Yaan hadda laakiin dhibtan haysata dalki maadaama uu burburay, shacabkii webiga qarkiisa bay gurye ka dhisanayaan. Annagu hadda digniini waa wadna, war webiga aagiisa ha laga fogaado. Hadda waxaan bilownay webigan, waxaan hadda bilownay webiga qaabkii looga shaqayn lahaa, loogu sameyn lahaa meeluu ku neefsado. Hadda sidaad la socotid fatahaadii ugu dambeysay oo Afgooye aad fatahaadii ugu dambeysay Beledweyne ka dhacday, qaabkii aan u maareynay oo aan uga hortagnay. Fatahaadii ka horeysay way ka dhib badneed fatahaad dambe, laakiin tii dambe intii aad dowladdu dadaal karta waa dadaashay. Webiga laftigiisa anigaa tegey, waxaa la geeyey saambaagyo aada u waaweyn oo ciidda iyo ciidda lagu shubo, webigii biyihii lagu celiyey, dhibtii laga baqayay aad baa loo maareeyey. Laakiin hadda roobabku markay waqtiga roobabku ay dhammaadaan, waxa annaga noo qorsheysan oo noo diyaara insha Allah haddii Ilahay yaraa ka wasaarad ahaan inaan tagno webigii qaabkii looga shaqayn lahaa, loo cara saari lahaa markuu biyuhu ay yaraadaan, geedo waaweyn baa webiga geedaha looga jari lahaa. Haddii intaa la sameeyo waxaan aaminsanahay fatahaad dhacaysa iyo dhib dhacaysa ma jirto. Qorshahaasuna waa noo diyaarsanya insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, waana waxaan qaban doona insha Allah mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yiraaho insha Allah.
Waayahay, dabcan wacyigelinta in bulshadii lagu baraarujiyo khatarta ama fatahaad ha ahaato ama dabaylo ama roobabka hadda soo socda, sidii loo baahnaa bulshadu idinka laftiina umaydan gaarsiinina. Marka ma waxa aad noo sheegaysa ma malaa mase waa wax xaqiiqa oo wasaaraddu og tahay oo mujtamacana si joogta aada ugu wacyigelisaan, mise waa un wax marmar aad dadka u sheegtaan?
Walaalow, aad aad u mahadsan tahay. Sidaan isku dhaafsan malayna xaruntan hadda dalka lagu soo kordhiyey, xaruntani waxay sheegtaa saadaasha Cimilada marba meesha ay marayso. Dalku waa federaal, sidaa la socotay. Puntland hay-adii raahadna ka jirta, Galmudug wasaarad gargaar iyo maalin musiibaad jirta, Hirshabeelle wasaarada u jirta, Koonfur Galbeed sidaas si leeg, Jubbalandna sidaas si leeg. Annaga riboodka wasaaraddu markay hesho, markiiba hay-adaha maamul goboleedyada la wadaagna, waa u dirnaa. Wasaaradduna page bay leedahay, pagekaasaa lasoo geliyaa. Aniga oo kale ama wasiirka oo kalena saanaan kula fadhiyo, live usoo fadhiistaa, shacabka Soomaaliyeed uu uga digaa dhibta noocaasa soo socota, maalmaha hawshaasaa jirta, sidaa sida ayaan la yeelin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, waxaan u sheegaynaa inay awaamiirta hay-adda ka soo baxaya inay dhegaystaan, ay qaataan awaamiirtaas. Haddii amarka awaamiirta qaataan, khatartu waa yaraanaysaa. Hadda 18-ka bisha aniga oo leh warbaddan yaan la gelin, yaan kaluun yaan la kulumaysan, mawjaduhu waa kacsayin bad bay haddana la galay. 19 ruux baa qaarna dhinteen, qaar la waayey, qaarna dhaawac yihiin. Markaasaan u malaynaya shacabka Soomaaliyeed weli lama soo qabsan, laakiin caawa dee waxa u caddaatay warbaahinta warbixintii aan la wadaaganay caawa inay hayaanba. Markaa shacabka waxaan ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay dhegaystaan awaamiirta kasoo baxaysa hay-adahooda iyaga u shaqey. Annagu shacabka Soomaaliyeed baan u shaqaynaa, iyagaan shaqaale u nahay. Inay dhegaystaan awaamiirta kasoo baxaya oo khataraha ah, hadday fatahaada noqoto iyo hadday dabeelo noqoto iyo hadday duufaanaba noqoto, inay la socdaan pageka wasaaradda, la socdaan wasaaradaha maamul goboleedyada oo markiiba xogta aan gaadhsiino. Hadda waxaan isku dayana xarunta inaan daadejino oo state kasta aan geyno systemkan, aan ka rakibno, dhalinyaro Soomaalida aan u tababarno, idaacadaha localka ah iyo tviyada localka ah intaba laga sii daayo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah meelaha markaas saadaashu ay dhibtu ka jirto, saa hore kuu sheegay, team dhalinyara inaan u diyaarino, meeshaa ka dejino, microphone ay qaataan, ay ku wareegaan aagaas ay shacabkaas. Waxaa laga yaabaa ummaddu inay social mediaha iyo akhbaaraadka inay saa u daawan. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah hadda inaan ku kordhino xarunta team dhalinyaro ah oo tababaran oo meeshii dhibtu ka jirto intaan bartan ka dirno inaan meeshaa geyno, ama hay-adaas markaa stateka maamul goboleed ka jirta ay tiimka u tababarto oo ay geyso. Shaqadu waa shaqo dalka ku cusub. Shaqadan hadda aan kuu sheegayo dalkeena waa markii ugu horeysay oo saadaasha hawada, saadaasha cimilada khataraha kusoo wajahan laga sheego. Waxaa gacanta ku hayn jiray hay-ado ajaaniba, maanta waxaa gacanta ku haya dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa gacanta ku haysa. Awal akhbaartan waxay nooga iman jirtay hay-ado bay nooga iman jirtay, sa aan hadda u baahinayno ama sidaan u sheegino looma sheegi jirin. Laakiin hadda annagaa har iyo habeen taagan, idaacadaha oo dhan baan la hadlaynaa, shacabka Soomaaliyed waa u sheegaynaa. Waa wax aada iyo aada loogu farxo, waa wax qurux badan. Marka walaalo, waa sidaas, Mustafa.
Waayahay, dabcan gargaarka waa doorka wasaaradda ama doorar ka mida doorarka ugu muhiimsan waa wasaaradda, oo hadda mujtamaca meelaha ay dhibaatadu ka jirta ay wasaaraddu tahay mas-uuliyaddeeda koowaad. Ma idinku ma u diyaarsan tihiin inaad adeegaas fulisaan oo maxaa la yidhaahdaa ama kayd u haysta ama wax kastoo yimaada inaad wajahdaan, ma u diyaarsan tihiin wasaarad ahaan?
Walaalo, aad u mahadsan tahay. Waan u diyaarsanna inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dhib uga timaado inaan markiiba gargaar deg dega aan gaadhsiino. Saan hore kugu sheegay, fatahaado badan baa sanadkan gudihiisa dhacay, oo Puntland bay ka dhacday, dalka oo dhan bay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, Jubbaland bay ka dhacday, Koonfur Galbeed bay ka dhacday, Galmudug bay ka dhacday, oo Bacadweyne meeshii la oran jiray iyo aagaas intaba gurmad wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka meel aysan tegin oo gurmad aysan gaadhsiin dalka ma aysan jirin. Ool waan wada gaadhsiinay, ha yaraadaan ha badnaadaan, laakiin annaga inta isteed ay dhibtu ka dhacday wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinku intaba way tagtay, gargaarkii loogu talagalina way gaadhsiisay.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waa sii gudageli doonaa. Wasiir ku-xigeenka ama siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa barnaamijka marti noogu ah, mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka haddii aad la socotaan waad su-aalo soo weydiin kartaan wasiir ku-xigeenka oo stuudiyaha nala jooga. Khadadka telefoonka waad soo wici kartaan si toosa si aad u weydiisaan wasaaradda uu wasiir ku-xigeenka ka yahay mas-uuliyadda guud ahaan waddanka ka saaran iyo xilligan shacabka Soomaaliyeed talooyinka ku aadan khataraha ama masiibooyinka dabaylaha, fatahaadaha iyo roobabka Aan xaddiga lahayn ee xilligan laga sheegayo qaybo badan oo dalka ka mid a ama guud ahaan waddanka laga soo sheegayo. Dadkana waxay aan u furaynaa qadadka telefoonka inay si toosa noo soo wacaan inta barnaamijkan ku guda jirno, si ay aragtidooda iyo su-aalo wixii ay qabaan aan halkan maaragtay uga jawaabno, wasiir ku-xigeenku uga jawaabo. Wasiir, Beledweyne iyo meelaha Gedo oo kale, meelaha ugu badan ee fatahaaduhu ay khatarta badan bulshadu gelin jirtay ka mid tahay iyadu, maxaad kala socotaan xawliga biyaha webiga iyo inta uu gaari karo iyo sida marba xaaladdu sidii hore u gaari karto? Maxay tahay waxaa kala socotaan?
Walaal, aad mahadsanta. Roobka hadda da-aya waa roobka xilliga xagaayada waay. Roobkana weligii waa da'i jiray, xagaayaduna ma dhib, ma aada uma dhib badnaan jirin, laakiin hadda Hadda wax kooban bay ahaan jirtay.
Wax kooban ay ahaan jirtay.
Hadda laakiin waqtiga xagaaga waaba sii gabagabo oo waaba dhammaad. Saan aaminsannahay ama cimiladu ay ama xaruntu ay sheegayso, saddexdan bilood nagu soo wajahan roobabku waxay u badan yihiin dhinacan ilaa Muqdisho, ilaa Afgooye, ilaa Marka, inta shabeellooyinka u badan yihiin. Dhinacan Afgooye iyo webigaas, webiga dhinaciisa roobab badan ma jiraan. Waa iska roobkii xagaayada. Shacabka inay ka digtoonaadaan unbaa muhiim, ay og yihiin in lagu jiro waqtiga xagaayada oo roobka. Wax dhib oo hadda fatahaado waaweyn oo soo socda xaruntu ma sheegayso, dabaylo soo socda ma sheegayso. Wixii hadda ka dambeeyana beejka wasaaradda inay shacabka ku xidhnaadaan waa wax muhiima. Haddii ay intaa wax ka badan ay na soo gaadhaan ama saadaashu waqti wuxuu cimilo way isbedelaysaa, halkana inoo balana insha Allah inaan soo fadhiisto, shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago oo aan dhaho waxaa jira ii sheeg waxaasaa xarunta kusoo kordhaha lala socdo. Waxaan aaminsanahay waa wax aada iyo aada u fiican inaan shacabka Soomaaliyeed uga digi karno, aan leenahay maanta war waxaa soo socda dabaylo, waxaa soo socda musiibooyin, oo wax aada u qurux badan anagoo shacabka Soomaaliyeed barta uga digayno. Waana hiigsigii uu iyo fikirkii uu ku fikerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaya iyo xukuumaddaba.
Waayahay wasiir, dhinaca kale waxaa jiro hay-ado ka shaqeeya waddanka guud ahaan oo gargaarka qaabilsan oo baqaarada baqaaro isaga haya raashinka, dadkiina ay u baahan yihiin. Wasaaraddu sidee ula xisaabtantaa, sidee ula socotaa macluumaadkaas oo wasaaradaha ama hay-adaha gargaarka ee magaca Soomaaliya wax kusoo qaada, wixiina ku dhegan ee aan dadkii sidii loo baahnaa u gaarsiin, sideed ula xisaabtantaan? Awoodsan muu leedihiin?
Walaalo, aada u mahadsan tahay. Awood waa u leenaho dalka annaga madaxdii dalka ugu sareeyey oo markaas u qaabilsanaa arrimaha gargaarka annaga ah. Hay-ado badan oo aan la shaqeyno waa jiraan, sida WFP oo kale. Mucaawanadu markay timaado laba qayboodba si aan la soconno, waxaan lahaan jirnay xarumo waaweyn oo lagu wasaaraddan maysan jiri jirin, laakiin waxaa jiri jirtay hay-ad la oran jiray hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kadibba wasaaradda ka dhalatay. Waxaa jiri jiray xarumo waaweyn oo raashinka iyo wixii gargaara lagu kaydiyo oo la oran jiray xeryaha injida. Insha Allah iyagana waa ku jirnaa hawshooda inaan dib usoo celino xarumaheeni waaweynaa ee injida, dib boorka looga soo qaado, wixii markaa gurmad yimaado, gargaar yimaado in lagu xareeyo. Wasaaraddu waxay leedahay bakhaaro waaweyn oo u kiraysan oo wixii markaa macaawino yimaada wasaaraddu ay ku xareyso oo bartaa shacabka ay ugu adeegto. Tan kale, hay-adaha wada shaqeyn qurux badan baa naga dhexaysa. Haddaba raashinkii la geeyey Afgooye 2500 oo qoys ahayd, WFP amar aan siinaa, WFP baa geysay, amar siisaba ahayd. Marka wada shaqeynta hay-adaha iyo wasaaraddu aad bay u fiican tahay saan aaminsannahay, waana wax soo kobcayo oo de waad dareemaysaa shaqadani waa shaqo dalku cusub iyo wasaaradduba saar 3 sanay jirtaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah waqtiyada soo socda in ay wasaaraddu yeelato awoodda gargaarka oo dhan. Haddaba iyadaa gacanta ku haysa inay iyadu hay-adahan hadda waa wada shaqeynaa hadda, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inay hay-aduhu gargaar kasta oo imanaya in wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyin gacanta loo soo geliyo, kadibna ay meelihii dhibtu ka dhacday iyo meeshii siay wax dadku u kala baahiyeysan yihiin in lagu gurmado loogu geeyo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Waaya, dowladdu si gaara nus milyan dollar ay ugu deeqday oo dhiig joojin oo loogu talagalay dadka Afgooye iyo deegaanada ku hareereysan ee ku dhibaatoobay. Lacagtaas ma la hayaa? Gargaarkeeda ma la gaarsiiyey dadkii? Ilan way u baahan yihiin.
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Waa run, dowladdu lacag nus milyan ay ku dhawaaqday.
Stateka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka guddi buu samaystay ay kala shaqeynaya howlaha sidii loogu gurmani lahaa, sidii loogu gurmin lahaa dadkaas dhibtu ay gaadhay. Madaxweynihiina waa uu joogay waqtigaas, waana socotaa shaqadaas, meel fiican bay mareysaa, gurmadkuna waa gaadhaysaa. Dowladduna sidaad u sheegtayba 500 lacag nus milyan ku dhow ayay shacabka reer Afgooye ugu dhawaaqday, waana gaadhaysaa lacagtaas insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, waana loogu gurmaday haddii Ilaahay yiraaho.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho uu idinkaga imaanaya meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo stuudiyaha igula sugan. Dhammaan waxaan ka wada hadlaynaa ama aan ka wareysanaynaa wasiirka guud ahaan xaaladaha waddanka ka jira iyo masiibooyinka dhinaca dabaylaha, roobabka aan xaddiga lahayn iyo sidoo kale fatahaadaha meelo badan oo waddanka ka mida ka jira oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka si gaara hawsheedu ay u khusayso. Idinkuna khadadka telefoonka waad uga qayb geli kartaan barnaamijka, su-aalana waad ku weydiin kartaan inta aan barnaamijka iyo mawduuciisa ku guda jirno hadduu Alla idmo. Wasiir, dhinaca kale maxaa hadda khatarta ugu badan xaggee ka jirta? Ama dabaylaha ama fatahaadaha ama roobabka? Dadku maxay tahay fariimaha aad siinaysaan oo hordhaca si ay uga digtoonaadaan?
Walaal, hadda fariimahan bixinayno aan dirayno insha Allah haddii Ilaahay yiraaho waxa weeye wax dabeelaha hadda jira ma jiraan. Roobabka xagaayada ah oo saan kuu sheegay 28-da iyo 29-ka, 30-ka, 31-da nagu soo wajahan oo xagaaga, waqtiga xagaaga roob gudaha jira ma ahan. Wax kaloo dhib oo jira haba yaraatee ma jiraan. Wax hadda aan diri xarunta ay sheegayso bartan shacabka Soomaaliya kala wadaagayso haba yaraatee ma jiraan, walaalow.
Waayahay, aada baad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan markan fursad siinayaa. Dhegeystaha ugu horeeya qadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Waayahay, waa kusoo laaban doonaa dhegeystayaasha si aan su-aalo wixii ay qabaan aan wasiir ku-xigeenka ugu gudbiyo. Wasiir, dhinaca kale waddanka dabcan gargaarka ama ha ahaato dhibaatooyinka hadda masiibooyinka ka jira, maxaa cimilada isbedelaysa ee guud ahaan adduunka miyaa sabab u ah, mise waxaa jirto waxyaabo gaar ah oo Soomaaliya si gaara arrintan masiibooyin uga jira ah, mise cimilada guuda waxaan kala simannahay adduunka isbedelaysa xilligan?
Walaalow, waxaan kala simannahay cimilada guud ee adduunka isbedelaysa. Sidaan la wada soconno dee dalku cimiladu marba marxaladay joogtaa. Xaruntan hadda aan dal kusoo kordhinay waxay sheegtaa, sidaan hore kuugu sheegay, saadaasha roobabka oo kale, saadaasha heer kulka oo kale, la socodka halista abaaraha oo kale, la socodka halista fatahaadaha, la socodka halista duufaanada iyo sida ayaxa oo kale. Marka cimiladu way jirtaa, isbedelka waxaan kala simannahay adduunka oo dhan baan kala simannahay, wax annaga inoo khaasa ma jirto. Laakiin cimiladu marba meesha ay marayso iyo heerka ay marayso waxaan isku dayana insha Allah inaan shacabka la soo wadaagno, aan usoo gudbino insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Waayahay, hadda ma jirtaa digniin gaara oo aad diraysaan oo ku aadan dhibaatooyinkan iyo maaragtay dadku inay ka feejignaadaan? Haddii ay jiraanse, maxaa dadka tala ah oo wasaarad ahaan aada usii lahaydeen?
Walaalo, hadda wax digniina aan bixinayno ma jiraan.
Laakiin waxaa noo sheegtay inay roobab iyo khatar badan jirto.
Laakiin saan kuu sheegay, roobkan xagaayadu wuxuu sii socon doonaa ilaa 1da bisha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan meelaha biyo mareenada ah, inay ka taxadaraan meel kasta oo ay dhib uga iman karto. Roobkuna waa da-ayaa, wax dhiba insha Allah haddii Ilaha yaraaho. Roobku roob aada u dhib badanoo fatahaado iyo daado wata midna ma aha, laakiin in laga taxadaro mar haddii roob da-ayaan in taxadarka la badiyo aaday u fiican tahay.
Waayahay, gabagabadii gunaanadka barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan rajeynayaa in Wasiir ku-xigeenka mar kale ama wasaaradda guud ahaan ay mar kale fursad u heli doonaan bulshada hadduu Alla idmo. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa wasiir ku-xigeenka ama siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo barnaamijka caawa si gaara nagala qaybgalayay. Tan iyo kulan dambo inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono hadduu Alla idmo, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.